Murashax Maxamed Cabdilaahi Axmed oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa kormeer ku tagay magaalada Wadabariis oo hoos timaada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasoo ay si habsamiya uga socotay qaadashada kaadharka codbixinta Somaliland. Markii uu murashaxu gaadhay magaalada Wadabariis, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey odayaal, haween, waxgarad iyo dhalinyaro. Bulshadii soo dhoweysay murashaxa ayaa u jeediyey hadallo iskugu jira duco, dardaaran iyo weliba waano ay u soo jeediyeen murashaxooda u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Waxaa halkan nala taagan oo aannu maanta kaambayn garaynaynaa, horena loo shaaciyey, Maxamed Cabdilaahi Axmed oo u taagan golaha deegaanka ayaa kaambaynkan maanta iyo howlgalkan nala soo qabanqaabiyey oo ay bulshadiisii tan tahay.
Hawsha diiwaangelinta magaalada Wadabariis, annaga iyo xildhibaanka iyaga oo ah Maxamed Abu Cabdilaahi oo musharaxa u taagan golaha deegaanka, oo innaga iyo bulshadeediiba halkan aanu diyaar ku nahay.
Halkana Maxamed Cabdilaahi Axmed waxaannu leenahay rag iyo dumar, annagoo beelweynta Yaasufa dhammaan waannu dhannay, naafaqna meel ma marin.
Halkan waxaanu u taagannahay oonu ku soo dhaweyno oonu u hambalyeynaynaa Maxamed Cabdilaahi Axmed oo golaha deegaanka ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex gaar ahaan. Waa musharax adaabtiisa, asluubtiisa iyo sharaftiisa iyo codkiiba meel saaran yahay. Way naga go-an tahay inaanu Maxamed u taagnaana halkaa. Waxaanu weeye waa arrin laga tashaday, wax garab rooriyo ma laha, isdhexyaaca waanu ku hambalyeynana.
Waxaanu halkan u nimid oonu soo dhaweynaynaa oonu xafladiisi diyaar u nahay, shaqadiisana haynaa Maxamed Cabdilaahi Axmed, isaga oo aanu ku dooranay aqoon, diin, waxtar, garasho iyo raganimo. Annagoo soo dhoweynana aad iyo aadna naftayda dhiiggaba ugu horay, dhammaanna aanaan u kala maqnayn doorashada inuu soo baxo golaha deegaanka.
Murashax Maxamed Cabdilaahi Axmed oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa u soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Wadabariis iyo sidoo kale guud ahaanba caasimadda Somaliland inay qaataan kaadhka codbixinta Somaliland.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay diiwaangelinta. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa komishinka doorashooyinka oo iyaguna barnaamijkaas si xooga uga qayb qaatay. Sida kale waxaannu iyagana u mahadnaqaynaa cid kastoo hawsha aannu wadno nagu taakulaysa ama wax nagala qabatay. Bulshaweynta Yaasuf meel kastoy joogaan waxaannu ka codsanaynaa in ay diiwaangelintaas si fiican u qaataan. Komishinka doorashooyinkana waxaannu ka codsanaynaa inta ay dadkayagu qaadanayaan diiwaangelinta in muddada naloo kordhiyo, maadaama ay dadkii qayb badani ay hadhay komishinka doorashooyinka. Intaasaannu iyagana ka codsanaynaa. Sida kale odayaasha iyo jiifa aqalka iyo dadka hawsha ka qayb qaatay oo dhan, hadday dawlad tahay iyo hadday komishinka tahay iyo hadday shacabka kaba tahay, intaba waannu mahad celinayna.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.